Wiilkan wuxuu leeyahay waxaan galay qaliin aad khatar u ah, laakiin Ilaahay wuxuu ugu badbaadiyey fadligiisa thumma asalaa cala nabiy sala Allahu caleyhi wasalam. Qisada maanta waxay ku saabsan tahay fadliga uu leeyahay saliga nabiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waqtiga ha idin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa farxad joogto ah adduun iyo aakhiraba. Ilaahayow farxadaan ku weydiisana, wixii lagu weydiistana Rabbiyo waa lagaa helaa. Qof walba oo kurbaysan Ilaahayow kurbada ka feed, qof walba waxa uu rabo oo kheyr u ahna Ilaahayow u soo dhaweey. Inta caafimaad la'aan haysa Ilaah caafimaad sii, inta ilmo raadinaysa ilmo kheyr qaba sii, Ilaahow inta guur ay raadinaysana guur xalaal ah ee ku nastaan ee ku baraaraan Ilaahayow sii. Aamiin aamiin. Kusoo qoro commentiga aamiin kasoo buuxiya maadaama aas fiican idinku duceeyey. Aada u mahadsantihiin. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa dadka quruxda badan ee aadka iila socda ee kommentiyada iisoo qora ee WhatsAppka igala soo xiriiriya. Dhiirigelintiina waa ku mahadsantihiin 200%. Qisadan u gudagalno. Qisadan waxaa ka warramaya wiil u dhashay dalka Sacuudiga. Wuxuu leeyahay wuxuu kasoo bilaabayaa yaridiisii secondary marka aan dhiganayay ayaa wuxuu leeyahay waxaa igu dhacay xanuun. Sidaan iskaga joogay ayaa madaxa dhiig iga furmay, aniga oo waxba shilna aan gelin, aan meel kasoo dhicin, aan jug madaxa iga gaarin. Subxaan Allah, madaxa dhiig iga furmay. Dhakhtaraan galay, Ilaahay waa fududeeyey, qaliinaa la iigu sameeyey, dhiigii dibaa la igaga joojiyey. Dhakhtarkii markaan kasoo baxay caafimaadkeyga tamaam tamaam ayuu noqday, caadi, wax dhib ah ma kala kulmin. Daraasadeedii iska sii watay. Waxaan ahay qof salaada ku culus tahay, waxbarashadana ku culus tahay, hamina aanba u hayninba waxbarashada. Kadib secondarygii anaa sidaas ah ayaan dhammaystay. Subxaan Allah, nolosha hadafka maba lihiba, waa iska noolahay. Waxbarashada danka ma galo, shaqana niyadda kuma hayo, guur iyo waxaas oo dhan niyaddaba igagama taagnaba. Meel aan ku maqanahay ma aqaano, waa maqana. Salaadana marna waa tukadaa, marna waa iska daayaa. Subxaan Allah. Waxay xaalka sidaa ahaado, wuxuu leeyahay dugsigii sare ayaan dhameeyey, shaqooyin ayaan baarbaaray, aniga oo hami badan u haynin, laakiin dhowr meer ayaan waxaan geedsay CV ama codsi si aa shaqo ii siiyaan. Meelihii aan shaqada geystay waxaa ka mid ahayd madaarka Jidda, eelaboorka Jidda. Kadib 2 bilood ayay codsigeyga ii maqnaa, waa la isoo wacay. Markii la isoo wacay madaarka ayaa tagay, waxaa la ii dhiibay shaqo. Shaqadaas ma ahayn inaan xafiis ka shaqeynayo ama aan diyaaradaha la socdo, laakiin waxay ahaayeen dadka diyaaradda marka laga soo degayay iyo marka la korayay iyo marka alaab la qaadayo iyo arrimahaas ka shaqeeya oo qoraxda wareega. Marka aan tagay madaarkii, wuxuu leeyahay kulayl ayaan arkayaa, tacab badan ayaan arkayaa, shaqo aan la nasanaynin ayaan arkayaa. Maalintii ugu horeysay nafsadayda waan canaantay, maxaa meeshaan ku keenay? Cunug ruxun oo reer baadiye oo geedaha hoostooda iska fadhin jiro ahayd, maxaa meeshaan ku keenay ayaa nafsadayda ku canaantay. Laakiin markii dambe waxaan ku adkaystay inaan shaqaysto. Waxaan arkay dhalinyaro da'deyda ah oo meesha shaqada ugu jirto, sideedoo kale shaqaysa oo tacabkaas ku qanacsan. Kadib nafsadeyda baa ku qanciyey inaan meesha ka shaqeeyo. Waqti badan ayaan meesha ka shaqeeyey. Kadib wuxuu leeyahay waxaan dareemay caajis, xanuun, madax xanuun, daal, tabar la'aan, hurdo xumi, madax xanuun zaa'id ah. Ninkii meesha mudiirka ka ahaa ayaan waxaan ku yidhi aad baan u xanuunsanayaa, waxaan rabaa fasax yar oon kusoo nasto inaa isiisid. Mudiirkii laysinimadeedii uu ogaayay, wuxuu isdhahay wuu ka fakanayaa meesha, wuu ii diiday fasax. Laakiin danta ayaa i fasaxday oo sariirta ayaan kaba soo kici waayey, oo waxaan noqday mariil sariiryaal ah. Sideedii unbaan salaadahana jarjaraa, cibaadaadkana aanan ku fiicnayn, keliya dumarka ayaan ixtiraamaa oo kuma dheeriyuu leeyahay dhexgalka dumarka. Taasna waa faa'iido aada u weyn. Ninka ragga ah ee dhalinyarada ah ee isxakameeya wuxuu ka mid yahay maalinta qiyaamaha dadka rasuulka Ilaahay uu u ballan qaaday janno inay helayaan. Aan ku socono. Wiilkaas wuxuu yiri marka aan in muddo ah sariiryaal ahaa oo dhowr dhakhtar la igeeyey, kadib dhakhaatiirta waxay sheegeen madaxa in uu dhiig ku furmay, muddana uu ku socdo dhiiggaas. Kadib Qaliin ayaa galaysaa. Qaliinka in lagu guuleysto, in lagu guuleysanin ayay u dhowdahay. Oo yacni qofkan haddii la qalo inuu geeriyoodo ayay u badan tahay. Iyo wiilkan laba mid waaye: inaad saxiixdaan geeridiisa iyo inaa xanuunkan ku haysataan. Waa la tashtay, waa la tashtay, waa la tashtay. Waxaan lahay ninkan xanuunka laguma hayn karo, ee nolosha ciriiri ku noqotay, waa iskaga nasiibsanaynaa, inuu u badbaadana Ilaahay waa ka baryaynaa. Wuxuu leeyahay markii inta qaliinka la ii diyaarinaya xanuunkii waa igu sii batay. Waxaan maqlay qof saliga Nebiga ku celcelina ayaa riyada la igu tusay. Marka waxaan niyeystay saliga Nebiga sal Allahu alay wasalam haddii aan aqriyo Ilaahay inuu kurbadan iga fiidayo. Qof cilmi lehna wuu yahay, ogow, waa masaajidada iyo yacni masaajidka aan dhihine iskuul dhiganayay wax badan oo cilmi dhagoodba ha u ahaadaane, shareecada wax badan ka yaqaan oo dal muslim ahna ku dhashay. Marka saliga Nebiga sal Allahu alay wasalam inuu faa'iido leeyahana waa ogaa. Markan oo aniga oo aada u xanuunsanaya la imaqashiyeyna, waxaan u qaatay inay tahay fariin Ilaahay xaggiisa ka timid oo la ileeyahay saliga Nebiga waa ku badbaadi lahayd haddaa badsan lahayd. Kadib waxaan go'aansaday inaan saliga Nebiga aada u aqriyo aniga oo aada u xanuunsanayo. Qaliinkii aan halista badnaa ee la ii sheegay 1% inay tahay badbaadadeydana uu isugay, waan isdhiibay. Kadib Ilaahay baan u toobad keenay aniga oo xanuunsanaya, laakiin waxaan aada u aqrinayay saliga Nebiga. Waalidkii waxay isku waafaqeen inaa la iqalo, balna la ii sameeyey, waa la iqalay. Laakiin wuxuu leeyahay qaliinkaygii 100% aa lagu guuleystay. Subxaana Allah, waa waxa Ilaahay uu wato. Wuxuu leeyahay laakiin markaa la iqalay kadib bil 30 beri ayaan kooma ku jiray, oo dadka ilaahayeen ma ka baxday, ma ku jirta, ma soo noolaan doonaa, ma hadli doonaa, ma kici doonaa. Sido bil marka aan bishii dhammaystay waxaa noqday qof caafimaadkiisa tamaam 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 yahay. Laakiin hal arrin ayaa iisoo noqon weysa. Wuxuu leeyahay caqligaygii ayaa xasuustii iyo taladii iyo adiga qof nashaad xagga caqliga ah ayaa noqon waaye, oo caqligaygii ayaa daciifnimo badan ku dhacday. Laakiin quruxdaydii, socodkaygii, caafimaadkaygii waa iisoo noqdeen. Madax xanuunkii wixii oo dhanna waa iga tegeen. Kadib marka aan koomada kasoo baxay, waxaan go'aansaday inaan noqdo addoon Ilaahay ku xiran. Waxaan aqriyaa saliga Nebiga maalintii ugu yar tahay 2000 oo jeer. Saliga Ibraahimiyada waa wuu dheeryahay. Salaadaha waajibka ahna waan ku dadaalay. Isbitaalkii aan kasoo baxay muddo sanado ah anoo isbitaal ku jiro, 2 sano umaleynaa inuu dhahay, ma adri, ayaan kasoo baxay. Karoona ayaa dadka sheegaya, xili karoona uu dad ku dhacay xitaa wuxuu leeyahay aniga maba ogiba. Isbitaalkaas afartaas derbi un baan eegayay. Dhowr sano kadib ayaan xaafadeena usoo noqday. Markaa waxaan balla nafsadeeda kula galay inaan salaada ku dadaalo, saliga Nebigana aan joogteeyo, aada u joogteeyo. Ilaahay maalinba maalinta ka dambeysa xanuunkii wuu iga qaadayay, caqligaygana maalinba maalinta ka dambeysa wuu iisoo noqonay. Waxaan dalbaday guur. Dabcan qofkan qof shaqaysto maaha, wuu xanuunsanay, laakiin waalidkii ayaa u kafaalo qaadayaan zawjada. Waxaan dalbaday inaa gabar la ii raadiyo. Ilaahay wuxuu calafkeyga ka dhigay macalimad Qur-aanka dadka barta. Allahu akbar. Kadib Ilaahay markuu gabadhaas calafkeyga ka dhigay oo la ii sheegay gabadhaas in la iisoo helay, waxaan go-aan ku gaaray anigana Qur-aanka Ilaah inaan xifdiyo, maadaama aanan shaqaynayn oo caqligaygu iigu filnayn, saliga Nebiga iyo Qur-aanka mooyaane inaan waxba kala qabanin. Wuxuu leeyahay nafsadayda, noloshayda maanta waxaan ku noolahay nin dhaqaalo badan haysto, nolol aanu ku nooleyn, deganaan, caafimaad, zawjo qurux badan, guri qurux badan, awlaad qurux badan, alxamdulilah, iyo hidaayatii ugu fiicnayd ayaan ku hanuunsanahay. Fadligaasna faa'iidadaasna waxaan ku gaaray ayaan isleeyahay dhahayay saliga Nebiga sal Allahu alay wasalam oo sida tartiibka ah la iigu sheegay. Allahu akbar. Qisaba qisada ka dambeyso way kasii macaan tahay. Kullamaa oo adiga ah Ilaahay u dhawaatid, Ilaahayna wuu kuu soo dhawaanayaa. Ilaahay xadiisul qudsi ayuu wuxuu ku lahaa: addoonkayga hadduu taaka iisoo dhawaado, aniga baac dhudhunaa u dhawaadaa, hadduu dhudhun iisoo dhawaadana baacaa u dhawaadaa. Waxaan ka wadaa, Ilaahay wuxuu ka wadaa yacni addoonka kulama oo cibaadadiisa hagaajiyo, Anigana waan u sii fududeeyaa oo addoon aan jeclahay oo agteeda laga jecel yahay ayuu ahaadaa. Marka haddaa saliga Nabi ku dadaashid, haddaa istikfaarta ku dadaashid, haddaa Qur-aan akhris ku dadaashid, muhiimad waxa weyaan cibaado qalbiyan aa u qabanaysid oo Ilaahay aa ugu dhawaanaysid. Haddii aad samaysato, aana joogtayso oo maalin walba ay kuu ahaato, waxaa helaysaa waxuu Ilaahay uu noo ballan qaaday oo ah inaan noqonayna addoommada kuwa loogu jecel yahay. Laakiin Ilaahay marka hore waxa uu naga rabo waxa weeyaan waajibaadka inaan gudano. Ilaah wuxuu leeyahay addoomaha waxay iigu soo dhawaadaan waxaan u jeclahay waajibka inay gutaan. Kadib haddii sunooyinka la imaadaana, waxaa noqonayaa gacantiisii wax ku qabsanayay, lugtiisii uu ku soconayay, indhihii uu wax ku arkayay, dhegihii uu wax ku maqlayay. Yacni wax aan faa'iido ku ahaynba lama kulmaysid. Waa aan Ilaahay u dhowaano, aan caasinimada iska dayno. Waxaan nahay addoomo maskiin ah oo dayacan oo mar walba Ilaahay u baahan. Daqiiqad ah Ilaahay ka maarana ma jirtaa? May wallaahi. Ilaahay abaalka uu noo galay si kasta haddaa ugu mahadcelino, mahadcelinteenaas booskii Ilaahay abaalka uu noo galay ma buuxinayso. Saa darteed waxaana laga rabaa wuxuu Ilaahay naga rabo inaan nalaga helo, si anagana wuxuu Ilaahay aan uga baahanay aan uga helno. Keliyaata ma aha marka ay ciriiri imaado inaa Ilaahay u cararno, laakiin mar walba waa inaa Ilaahay ku xirnaanaa. Marka ciriiriga uu imaadana waa ina ku sii xirnaanaa. Hadduu culays kusoo food saaro, qofka ugu horeeya uu qalbigaaga kusoo dhaco hadduu Ilaahay yahay, hadduu camal saalax ah Ilaahay ugu dhawaata uu yahay, qof wanaagsanaa tahay, fahanii'an laka. Laakiin haddii markay mashaakilaad ku imaadaan aa moobeelka ku cararaysid oo heblaayo wicaysid oo hebel wicaysid oo hooyo wicaysid oo saaxiib wicaysid oo aabbo wicaysid oo zawj wicaysid, nusqaan badana kugu jirto. Dib isku soo jafjaf, qalbigaaga si dhaba Ilaahay ugu xir. Wallaahi thuma wallaahi, haddii si dhab ah Ilaahay oo ugu xirnaatid, Ilaahayna si dhab ah ayuu kuu barbaarinayaa. Siduu asaga noo barbaariya ayaana ka fiican si kasta oy dad noo barbaariyaan. Taladeena waxa weeyaan Ilaahay inaad si dhab ah ugu xirnaano si uu Ilaahay noo badbaadiyo adduunye iyo aakhiraba. Caafimaadku waara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaa ii shargareysaan, laagtana aada iiga ilaawina. Macsalaama.